Timahaaga maxay la daataan? Timahaaga maxay la gurmaan? Timahaaga maxay la siisiibmaan? Madaxaaga muxuu agool la yeeshay? Madaxaaga markaasaan dhahda qolfo qolfo iyo cadcadaad maxay ugu soo baxaan? Tintaada salka hoose maxay ugu soo siibantaa? Saliid walba oo la ammaanayna waa isticmaashay, maxaa isbeddel ugu weysay? Madaxi si walbaa u beeratay iyo si walboo aa u durdurtay iyo si walboo dhakhtar fiicanoo maqaarka dal iyo dibad aa u tagtay, tintii aa u soo beeratay, maxay tintaada haddana la biday? Weligaa su'aashaas mis weydiiso? Meel ma fadhiisatay ama su'aashaas qof yaqaana intaa u tagtay ma weydiisay oo jawaab saxan oo aa ku qanacdo ma heshay? Mise og tahay casriga maanta aan nool nahay inuu yahay casri wada dijitaale, dadka oo dhanna ay wax wada barteen oo ay dad wax barteen ay yihiin? Ma la socotaa maanta timahan gurmaayo ama siisiibmaayo waxyaabaha ugu badanoo laga dhaxlo? Ma shaambadiyaa? Ma saliidiyaa? Ma madoobeysada aan marsanaa? Ma jilcisada madax la marshaa? Ma kalarka la marsadaa? Intay wax kaa jiraan? Weli mis weydiisa su'aashaas? Fadlan, haddii cibaanka uu kusoo gaaray, followga u taabo kuna share garay videogan, dadka oo quseeyo oo dhan share ku dheh. Tinti inay sikato oo bidaar ay ku gasho ama tinti inay meelo ka banaanaato waa sabab adiga aad leedahay. Ma ahan saliid laguu xayeysiiyo laguu ammaanay, ma ahan cirbad madaxa aa ku durdurtay, ma ahan dawooyin aa isticmaashay, laakiin waa sabab adiga aad leedahay. Fadlan, haddii cibaanka uu kusoo gaaray, followga u taabo, asxaabtaadana ku share garay. Teleefon nambarkeenana profileka uu saaran yahay, nala soo xiriir. Barnaamijkaas inaan kaa caawino diyaara unahay. Allah ku barakeeyo.